Magacaan ma qaadan.
Magaca adiga ma qaada, laakiin magaca adiga
Ani haddaa ku dhow miyaaminaysa? Ani maba aqaan qofka.
Qofka aniga hay ma aqaana, maxaa ka wadaa? Ma ku
Yani ani meesha ka imaa ma aqaan.
Rabbi subxaanahu wa tacaala godki Caaisho yacni next insha Allah ducadeydana Rabbi waa itus jiree waa arkaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada waa markii anaada video. Ugu horreyn si aad noola socoto, noola jaan qaato, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay adigoo muuqaalka like saana ka tegin. Waa mahadsantiin. Waayahay, muuqaalkan isaga wuxuu qaas u yahay familka Maxamed Daawud oo meeshii ugu sarreysa maraysa xaaladooda. Ilaahay familka u gargaaro. Wiilkii yaraa ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Wiilka yar ee sawirkiisa la wareejinayo oo isaga uu dhalay ee qaybta ka ahaa dadkii isaga dacweeyey oo 9-ka sano xabsiga ku jiray. Wiilkii oo soo weynaado dee muddo dheer kadib waaye, waa kana wiilkii waa uu soo hadlay. Weli wiilka waxaa ka muuqdo kibir, inuu aabihiisu weli qiranayna dembigu aabihiisa u geystay uu ka galay. Cunuga wuu caytamayaa weli, adiga hadallo wuxuu kusii hadlayaa wanaagsanayn. Adiga waa caasi dee, caruurtan lagu dhalay dibaddaas caruur wanaagsan maaha. Wiilkii marka waa kana. Sidoo kale aaba Maxamed Daauud ayaa wiilkii inkaaray, inkaartii ugu xumeeda ku riday, isagoo inkaartamayo ayuu muuqaal soo duubay. Marka familkan Ilaahay ha u gargaaro, familkan Ilaahay ha gaarsiiyo heer ay isku wada imaadaan oo ay wada noolaadaan. Adduunkooda waxay ku dhamaysteen aabihii 9 sano xabsi la dhigay, caruurta ayaa dacweeyey. Aabihii markuu xabsi ka soo baxay darbijiif oo noqday. Caruurtii gabadhii way isdishay, wiilka baa xaqiijiyey taas. Gabadhi way isdishay, gabadhii lagu dambaabay oo lahaa way nooshahay, Sweden bay joogtaa, waa been. Gabadha xarig bay isku daldashay, waana ay geeriyootay. Haataa waxaa nool keliya waa wiilkan. Marka wiilkan laga gaarsiiyo, wiilkan qalbiga loo dejiyo. Dabcan ilmaha kan mid war maqlaaye waa mid madax adag. Aabihii oo saa u galay oo intaasoo dhibaato soo maray oo 8 sano xabsi soo laqay, 3 sano darbijiif ahaa, ayuu weli kusii jejeesayaa oosan weli ku qanacsaneyn aabihiis inuu raaligeliyo, qirto dembigii aabihiis ka galeen, niidana uu dejiyo. Aabbaha marka stress baa dilay, aabbahan stress waa uu dilay. Stress inuu dilay waxaa ku dareemi kartaa muuqaalka uu soo duubay isagoo inkaartamayo wiilka inkaarayo. Labada muuqaal waan kala hormari doonaa. Waxaa ka bilaabeynaa muuqaalka wiilka yar, inkastoo hadda nin weyn uu noqday. Wiilkii ugu dambeyn waa kana muuqaalkiisa la daawado.
Raali noqo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa su-aasha ummadda Soomaaliyeed ee soo su-aashay ahayd. Caasha qabrigeeda waxaa ku qornay Caasha Cali. Sababta ugu qornaa aniga hooyada way ii sheegtay, waana sheegaya. Haddaan been sheegana beena sheegay dhehana. Ilmahan magaca ay xagga ku joogeen aa xagga ku qornay maho?
Su-aashaas jawaabteeda aabbaa ku hayaa bar magacaan ma qaadan.
Magaca adiga ma qaada, laakiin magaca adiga
Ani haddaa ku dhow miyaaminaysa? Ani maba aqaan qofka.
Qofka aniga hay ma aqaana, maxaa ka wadaa? Ma ku
Yani ani meesha ka imaa ma aqaan, ani dadkii ma aqaan.
Markaa ku leeyahay familkan dhan stress ahay, wuxuu leeyahay ani maba aqaanin waxa ahaa iyo meeshaa ka yimaada, aftiriskeyga ma aqaanin. Gabadha yar ee dhimatay isdishay waxaa loo qoray Caasho Cali, waxaan dhalay aabe Maxamed Daawud.
Hadda abtiri hadda maya magacaa haddii liido Maxamed Cali asku aqaana.
Ha, abtirkaaga taqaa Maxamed Cali isku taqaanaa. Maxamed Cali, yes, haddaan ku fahmay, haddaan isfahanay. Waxaas qabiil iyo abtir ima taqaanid, waxaas dhan shaqamaba kulihidba. Okay, haddaa isfahmay, thank you. Maxamed Cali ayaa wiilkaa la dhahaa. Okay, Caashana Caasha Cali, that's why qabrigu ugu qoran yahay Caasha Cali. You get me? Su-aashayda I think inaan ka jaahil bixiyey. Okay, Caasha Allah u naxariista, way dhimatay.
Khilaafka meesha ku dhacay waa meeshaan. Aabihiis Maxamed Daawud alla aabahan baa dhalay. Ayagana waxay la baxeen Hebelow Cali, Caasho Cali, gabadha dhimataa la isdishay. Wiilkan magaciisa ma aqaan, isagana Hebelow Cali oo la baxay. Aabihii xataa magaciisa waa tuureen, xabsigay geliyeen, 8 sano xabsigu soo laqay, dhibaatuu soo maray, haatan darbijiif waay. Waxay la daawatiin aabihii oo inkaartamaayo oo caruurtiisa inkaarayo. Aabbahan wax walbo iyo weliba si kastoo caruurtiisa u inkaar, waxaa ogaatiin in aabbahan stress uu ahaa, in aabbahan waxba kama qorayo.
Qaaday dembi dhaafna xabsigaadii soo marisay, la igu qaawiyey, silsiladii igu xirneed oo aanoo igu duuban tahay silsilad horteeda lagu soo istaajiyey. Xabsi dheer u dhaadhici, warqadaada YouTube-kay ku jirtaa. Nin dameera watow, warkaadu waa kaa soo horeeyey. Maxaa war u sheegayaa? Madax yaray doora 30 sano ha ka soo wareegto, waa dulminee.
Ha isku dulminin, waa ku soo sheegaa haddaa afkaan ma aragtay dhooba laga saarin dhulka ka hoos. Tan kale waxaan kuu sheegaa, qabriyow uu yiri, qabriyow kuma soo galeen egeeriya ii kaa nugleysay. Haddaana adiga ku dhali lahayn addoonka ina Nuursanbuur oo wuxuusan hayn sheeganaya iyo Ciise maanta i telefoon igama soo wicinayn, wiilkaada wiilkaada maxaa lagugu murmaa? Meeqa iska kaa dhashay? Ibnu Zina mawcalaa tahay? Meeqa ruuxaa ku dhashay? Ya meeqa nin waaba yaabana wiilkaa Soomaaliya loo wada doodooyo, Soomaaliya oo dhan ay maxaa la yidhaahdaa abuukaa tahay looyarka ay wada yihiin. Aan la yaabanahay, yaa saatir, wiilkaada waa dishee, hawaa kanahee, fiirsa daawo, haa maxaa u tuugsanee, shaqayso. Waxaa marka wiilkiia waxaa lagu adeegsanaa Soomaali iyo caawina Soomaalilood ma dhihin tiya waxaa rabaa wiilkii haa anoo idilo dadka maskaxda ka dhaamo caasi waalidan yaa dan iyo heello kale sakiin laq madaxeray dooro. Waa noolaay horay, haddana waa nool yahay, gadaalna waa noolaanaa, gadaalna waa noolaana insha Allah biidni illahi alkarim. Yacni in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, laakiin naar leh ka macaashee naar. Wallaahi Caaishaan inkaara, Caaisho, Caaisho, Ilaahayo maskaxda ka qaad aan ku inkaaray oo Ilaahayo adduunka xanuun igu ku siday igu shahaado suurtay. Adiguna waa yacni Ilaahayow igana hormari oo cagta Ilaahayow xalaal iyo xaaraan jirkeeda ha u kala goyn, hooyaha ka dhigin. Aan salaatuleyl ku duka jiray. Adiguna next insha Allah biidnillahi alkarim. Waa haddaan xalaal kugu dhalay, waa haddaan xaaraan ku siinin, waa haddaan daraaddaa, waa haddaan dartaa aan u waa haddaan ku difaacay.
Iska xir Maxamed, soo naso aboow.
Ma fahante? Waa haddaan cadaawo kaa difaacay, waa haddaan aan waxa aniga ka baahda ku siiyey, waa haddaan maxaa la yidhahdaa waarid xaq leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay Rabbi subxaanahu wa tacaala godki Caaisho yacni next insha Allah. Ducadeena Rabbi waa itus jiree, waa arkaa. Diyaar u soo noqo inaan baraha bulshada soo dhigo addoonkii ina Nuursanbuur iyo Ciise kuwa shalay xerada kaasa social media everything oo xaqiiq ah oo aniga aanan dhihin, adigana afkaada laga qoray ama video ama magaciisa, everything. Soomaaliya insha Allah biidnillahi alkarim taasaan samey ankaa lagu degaa farcaan kaana maanta weji qurxoonahay, ma fahamti? Sixranow saangudub wixii waxaa doonta qab, sharciga aa haysato asagoo iga maqanaan nicmatu rabbi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin taagana. Berrina Ilaaha keenaa kii shalay iga qaaday dembi dhaafna xabsigaadii soo marisay la igu qaawiyey, silsiladii igu xirneed oo aanoo igu duuban tahay silsilad horteeda lagu soo istaajiyey, xabsi dheer u dhaadhici. Warqadaada YouTube-kay ku jirtaa. Nin dameera watow, warkaadu waa kaa soo horeeyey. Maxaa war u sheegayaa? Madaxyaray doora 30 sano ha ka soo wareegto. Waa dulminee, ha isku dulminin, waa ku soo sheegaa haddaa afkaan ma aragtay dhooba laga saarin dhulka ka hoos. Tan kale waxaan kuu sheegaa, qabriyow uu yiri, qabriyow kuma soo galeen egeeriya ii kaa nugleysay. Haddaana adiga ku dhali lahayn addoonka ina Nuursanbuur oo wuxuusan hayn sheeganaya iyo Ciise maanta i telefoon igama soo wicinayn, wiilkaada wiilkaada maxaa lagugu murmaa? Meeqa iska kaa dhashay? Ibnu Zina mawcalaa tahay? Meeqa ruuxaa ku dhashay? Ya meeqa nin waaba yaabana wiilkaa Soomaaliya loo wada doodooyo, Soomaaliya oo dhan ay maxaa la yidhaahdaa abuukaa tahay looyarka ay wada yihiin. Aan la yaabanahay, yaa saatir, maanta way isdishay, nafteeday goysay, nafteedaa loo qabsanaa, iyagana ayakana ayadana ayaka ay ku sii ilaa futada dambaa la haystaa qiyaamaha. Nafteeday disha waa loo haastaa, naftii maxaa ku kalifa, kii ku kalifaya loo haystaa. Anigana waxaa waa soo galaa meesha kulligan titimalie tara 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 timba soo maroojihe tara
Tara tara tara tara wash saas waa abo.
Ha maxaa waa titi waa isla hoobanaar galaasha timba waa iskula jirnaa baxarka kulli. Ha asaga soo maa hadda ku dareen kadib gayaan ku dhahay maseer maseer madaxanay door fiir qofkaygaan uray aaba liga maseero gurigaan yaalo ya ha galasi waa iscelinayeen oo kudha wiilkiyaa maxkamad
Maxamed oo heesta ku soo celi taraa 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 dhac dhash.
Waraa dhibka dhaaf yiri. Ilaahay ku celisi. Dhibka dhaaf. Soo waa tobanka dambe ku jirnaa.
Taasaa Shiikhina waa kana caawa.
Jawi loo dejiye.
Dhab ahaan aad iyo aad uga xumahay familkan. Waxaan rajeynayaa inay midoobi doonaan Oo ay hal meel wada degi doonaan, Ilaahina dhibaatadan uu ka saari doono. Waa xanuun, aabihiina meel buu kasoo habaartamayaa, wiilkiina meel buu aabihii kala soo hadlayaa, gabadhiina way isdishay oo xarig bay inta qaadato meel kasoo taagtay isku dadashay. Ilaahay familkan dhibaatada ka saar. Bal familkan commentiga ugu soo duceeya.